Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad ku sugan tihiin, Rabbigay haydan xafido, hayna ilaaliyo dhammaantiin, qalbigiina iyo shucuurtiina iyo noloshiina haydin dhowro insha Allahu tacaala. Muuqaalka kan arrin aad iyo aada xaqiiqatan anigu aan uga naxay ayaan rabaa inaan uga warramo insha Allahu tacaala. Walaalaha halka kan igala socda ee Badbaada Channel, anuu sheego yacni shayga marka xaqiiqdiisa la raadinayo inaysan ahayn meelaha haddada tan aynu u marayno. Arrin 7 bilood, 6 bilood, adiga bilooyin ka hor, sanadkii hore akhirkiisii ama kan bilowgiisii meelahaas ahayd aan ka warramay baa jirtay. Lamaano Soomaaliyeed dalkaasi Ingiriiska ku nool oo dadku iska war badan yihiin, war laga sheegayo ilaa warku ma harayo, meel kastaa lagu hayaa. Laakiin inta annaga ayna aqoon ee qarsoon ee warka laga hayo ayaa ka badan kuwa la yaqaan ee warka laga hayo. Wiil Soomaaliyeed guursaday gabar Soomaaliyeed, dadku way u arkeen qaarkood negative-ka ah in ay yacni haweeneydaasi si waa ku danaysanaya ama asagaa ku danaysanaya ama ay leeyihiin yacni ilmo yari guursatay wiil yari. Subxaan Allah, wax yar iyo wax kala weyne meesha kamama muuqdaanba. Arrin noocaas oo waraysi dheer oo qaybo badan yeeshay lagaga wareysanaya taariikhdooda waxaas ayaan barnaamij ka sameeyey. Qadiyad baanan ugu difaacayay. Dhaqamada agteena caanka ka ana waxaa ka mid ah ninku hadduu isagoo yar haweeney ka weyn guursado, danuu ku wataa oo keliya, ama waa doqon inay dhahaan, ama si kalaa wax oga fashilmeen. Adigu wax wanaagsan oo fikrada laga qaadan mayo, baynamaa ayadu ay tahayba khayrka, khayrna Ilaahay dad badan ka siiyey. Jacaylka iyo rabitaanka iyo dooniddu waxaa la yidhaahdo sideeda qaarad kuma xirna, oo midab kuma xirna, oo xuduud ma lahan, oo qabiil ma lahan, oo jinsiyad gooniya ma lahan, oo da' ma lahan, oo madhar guud ahna ama muuqaala ma lahan. Waa damiir iyo akhlaaq iyo jaantoo laysla helo oo laysfahmo. Da-du waxba sheegi mayso. Xaqiiqada sidaas wey, dadkeenu inay aaminaan, laakiin inay aaminaan mudday qaadanaysaa, lianna fikrado badan baa naga dhaadhacsan. Xaqiiqadaan raba inaan dadka u sheego waxaa weeye, dad wax laga sheego adinka ugumina horeyn, ama haweeney wax laga sheego la duro oo fikrad dambeeya laga qaata adinka ugumina horeyn. Ilaahay haweeney uu ku tilmaamay Qur-aankiisa dhexdiisa inuu doortay, Rabbi Allah doortay oo nadiifiyey oo sharaf u yeelay, ayaa waxay dhaheen way zinaysatay oo waa Maryama. Maantana Maryamo waa taqaanaan, oo waxa weeye haweeney aqlabka ama inta badan bini aadanka iyo insaanku ay sharfaan, muslimka, masiixiga, dhammaantood agtooda sharaf ay ka leedahay Maryama. Kuwii wax ka sheegay qashinka taariikhday raaceen, ayadiina sharafkeeda ilaa hadda ayaynu naqaanaa oo aynu ku dikrinaynaa. Adduunyadu waa iska sidaas. Saa darteed Qur-aanka markaad aragtid ku arki maysa Maryamo oo ka jawaabaysa ficiladaa xunxun ay ku tuhmeen. Ciise waxay ku dhashay sharci darro, saa hadalladaa xunxun ee liita ee qaabdarrada iyadoo iska difaacaysa ma ihi iyo kuma arkaysid, waa iska aamustay. Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya, bini aadan la hadlin mayo bay tiri. Ilaahay baa bari yeelay. Marka anugu markaan ka warramaya sideedaba shaksi ama shaksi aan rabo inaan tala siiyo ama asagaan rabo hal abuur leeyahay inaan sheego, shaksiga ma ahan daatadiisa, asaga laftirkiisa ma aha. Marka hore waa inaad horta ogaataa waa maxay. Waxa weeye hal abuurka ama qadiyad inaan difaacayo, qadiyad guud ahaan. Markaan ka warramaya walaalahaas, qadiyad baan difaacaya, ayaga shaksiyadooda ma difaacayn. Qadiyad baan ka warramayay, qadiyadaas oo ah yacni inaan dhaho jacaylka waxaa iskale geesiyaasha, hase ahaatee kuwa fulayaasha hooyooyinkood baa u guuriya. Usbuucan dambe waxaa soo cusboonada arkay maalmo ka hor, anoo iska lahaa waaba si kale, laakiin xaqiiqda markii dambe isoo baxday inay run tahay, inayba kala qaateen safaaradihii, kala tageen oo kala guureen, labadooduna ay qirayaanoo labadii YouTube ee dadku kala socdeen ee barnaamijka kusoo gudbinayeen ay soo geliyeen ayagoo yacni habi iska ah, qof walbana uu cududaaranayo, laakiin meesha ay ka muuqato kala sii jeed iyo wax qarsoon iyaga u gaara, sababtay doonta baa lagu kala tagay. Dadkii maa marka waxay ka bixiyeen fasiraad kala duwan, labaan kusoo ururin karaa. Marka waxaan rabaa labadaas inaad iska saxdaan fikriyan. Macnaha qofka in laga hadlay iyo waxyaalahaas waa baab kale, dhib ma lahan.
Mushkiladu uma arko, laakiin mushkiladdu waxa weeye caqli gaaban inaan ku qiyaasno, kadibna sidoo caqligaa gaaban uu meesha waxyar sawir nooga qabto inaan ku miisaanno xaqiiqda ayaa khalada, oo qof khalad ka galno ama qof eedayno. Horta anagu qoyskeenan aan ka waramayo, walaalahayga iyo ciidanka qarsoon ee la socda ee Badbaada Channel, macluumaadka kala duwan kula soo wadaago, ayaguna wax arrintan ay ogyihiin qaarkood. Waxaan rabaa inaan u sheego mar walba barnaamijka idiin soo gudbinayo macluumada inaan idin fahansiiyo, ina ogeysiiyo inuusan qofkaasi eed lahayn kana eed lahayn. Inagu marka cidna eedayn mayno, cidna khalad ka saari mayno, sababta waxa weye goobjoogna ma ahanay. Xataa haddaan goobjoogna aanu nahay, waa la isfuri jira, caadi waaye, waa la kala tagaa, iska caadi. Anugu bilaayaba uma arkaba, inkastoo dee daawo meesha ugu dambeysa dab weeye halkaas ay tahay. Hase ahaatee haddii ka fursan weydo, hadda waa wax Ilaahay baneeyey. Xadiiska dhahaya abqadu lxalaali ila Allahi atalaaq, shay alle baneeyey wuxuu alle ugu neceb yahay waa talaaq. Xadiiska waa daciif, qaar waxay leeyihin waa beenba, laakiin fuqahadu way sheegeen. Laakiin qoys dumaya anigu waxaan ka jeclaa qoys dhismaya, saas darteed baan oga naxay, maadaama aan aqaanay, yacni aqoon toosa ma ahayn. Dadka qaar waxay aaminaan markaan qof ka hadlo sidoo kale in qofka aan isnaqaano, xiriir naga dhexeeyo, iswacno. Xaqiiqatan qaarkiin baa laga yaaba inay iga dhow tihiinba. Anugu qadiyad baan difaaca, saan ku sheegay, qadiyad baan difaaca mar walba, ama qoys ha ku saabnaato, ama shakhsiyad ha ku saabnaato, ama dumar ha ku saabsanaato, ama macluumo kale ha ku saabsanaato, ama diin ha ku saabsanaato. Shakhsiyad ama qof gooniya anigu ma ahan waxaan difaacayo, waa isbedeli kara, laakiin qadiyad baan ka turjumaya. Marka macnaheedu waa maxay? Qofna khalad saari mayno, laakiin waxaan rabaa dadku fikirkay ka bixiyeen in aan saxo. Dad aan dembi lahayn ayay dembi saareen, oo qoysas kale oo Soomaaliyeed oo YouTube-ka soo fadhiista, nooc kasta yihiinba, yani ka qoys ahaan, oo dadka barnaamij kale la wadaaga, adugu maalayacli qaarkood u arag, qaarna faa'iido u arag, laakiin la wadaaga ayay dembi saareen. Oo waxay leeyihiin qoys kasta oo isa soo bandhiga YouTube-ka soo fadhiista halkaasaa u dambeysa. Marka biduuni dambin bay ummad kalena kabaalkii dul saareen iyo hongoolkii. Qaarna waxay dhaheen il baa baabi'isay il, qaarna waaba ku farxeenba, gowska dambe ka qosleen. Kuwa xagga iga dhig, laakiin ishaan rabaa inaan wax yar tilmaamo. Waxay aamineen walaalahaasi waayahay wada jireen iyo qosolkii iyo waxwadaajintii, ama taariikh naftooda ku saabsan ha ka warrameen, ama arrin iska caadiya iska xaraabis ha ka sheekeeyeen, ama faa'iido kale ha ka warrameen, ama qisooyin ha soo gudbiyeen. Waxay dadka qaar moodeen halka in laga raacayo il ay ku dhacday bini-aadanoo ay isku dirto oo ay kala tageen. Dabcan hadda wiilkiina waa soo hadlay, xataa cod ay gabadha isdhaafsadeen uu soo gudbiyey, oo yacni dad badan aysa jeclaysan oo dee ka muuqato, yani haddii alla ku ron yahay hawshu inaysa hawl sahlan ahayn. Gabadhina sidoo kale cuqdadii balaayana maysa kala sheegin, bal gabadhu khalad inay iyadu gasho qarinayso ayay sheegtay, laakiin inay iyagu isku noqonaya inay kala tegay ayaga hawl taalo shaqadooda. Laakiin fasirkan gaaban anoo ka bixinin caqli darrada waxa weeye il baa ku dhacday. Haddiina waagii hore isa soo bandhigi lahaa meesha soo fariisan, dadku idima ileeyeen. Sax, ishu waa jirtaa, rasuulka Ilaahina waa sheegay qadarka wax hadday ka hormari lahaayeen ishaa ka hormari lahay, qabriga inay geliso qofka waa laga yaabaa. Laakiin isha iimaankan rumaysannahay mid ka weyn haddaan Ilaahay rumaysannahay iyo qowlkiisa ee ah faallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu raaximiin, taasaa noo wanaagsanaan lahayd, wax walbana noo xallin lahayd insha Allah. Yacni dadka isha markay maqlaan, xasadka markay maqlaan, sixirka markay maqlaan, waswaas iyo balaayo iyo khayaali bay sawirtaan. Gabadha baalida gurigeeda aan nadaamsan quraanjada aragta, "Oh, waa la sixir, waa la ilay, laa xawla walaa quwata illaa billah." Marmar baa waxaasi arrimaha ruuxiga aan dembi ka gelayna. Isha iimaankan rumaysannahay, sax inaan rumaysan way jirtaa, Qur-aanka iyo diintuna waa sheegtay, laakiin rumaysiga rumaysay mid ka weyn haddaan rumayn lahayd, fallaahu khayrun xaafida, Ilaahay baa wax xifdiya. Hahe, de waxaa maanta socda ma ina arkeen. Marka taa xagga iska dhig, il iyo sheekadaasi ku warwareega xagga iga dhig, ma jirto meesha. Waxaan waa isfahan. Waagaad soo barbaartay qofaad guursanaysa ma ogid, goortaa isfuraysanna ma ogid. Waxa weeye calaf. Calafku marka qaarkood annagana dembi baan saarnaa, nacitaan u kasa markaan leenahay waxaan leeyahay calaf baana kala geeyey. Calaf dad isjecel isku dareemaba jiraba. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, ishaasna xagga iska dhiga, ayagana khalad ha saarinina, korna ooga baxa. Haddaa faa'iidooda mid walba goonidiisa usoo gudbisana ka faa'iidaysanaysaan, ka faa'iidaysta, halkaa ooga baxa. Anigu waxaan waagaa uga hadlay waa difaacay qadiyadooda, fariin baan u diray, maaqaan inay arkeen iyo in kale. Saas darteed Burburkii qadiyadan difaacayay de waa ka naxay wallaah. Marka mar waxaan dhahay maka duubtaa, maka duubtaa, marna waxaa idhi waa lagama maarmaan, maadaama walaalaha halka kan aad muuqaal ayaga uga hadlaysa hadda kahor la wadaagtay arrintii fikirkan ka dhahay iyo dadkasay khaladka uga fahmay inaan wax ka dhaho, dad badan waa u baahan yihiin xaqiiqatan. Marka arrintaasi arrin khatar wey, laakiin haddii la kala tegayo weji quruxsan iyo qosol baa lagu kala tagaa. Sidii maalintii laisku imaanaya laisguursanayayba qurux laiskugu yimid. Wain yatafaraqa yuqni llaahu kula min sacatihi. Haddii la kala tago mid walba Ilaahay baa meel wanaagsan madaxa u gelinaya, gabadhii nin wanaagsan, wiilkii gabar wanaagsan, wahaakada. Haddaynu rumayno wey. Aayadaha Suuratulbaqara ee furiinka ka warramaya axkaamtiisii haweeney garooba, Ilaahay wuxuu dhexgeliyey salaada. U fiirso, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaad baa la dhexgeliyay. Aayadaha ka horreeya kuwa ka dambeeya furiin bay ka hadlayaan iyo guri burburay. Hadda u fiirso, salaad baa la dhexgeliyay. Maxay? Laanna guri burbura waa dhabar jab, waa niyad xumo. Marka Rabbi wuxuu ku leeyahay salaada isku kab, salaada isku niyadis. Ninkiina waxaa leeyahay war salaad tuko, qalbiga ha ku kabtay, murugada ha kula qaybsatay, salaada tuko. Gabadhii gurigeeda baabay la furay, Soomaalidu qaarkood dayaradan mid la furay waxba uma yaalaan, ayadana salaada tuko, salaada magan gal, waa ku kabaysaa. Salaada la dhexgeliya. Marka u fiirso Qur-aanka, annaga waa iska dhex marnaa, waa soo dhex marnaa, laakiin macnihiisa si fiican nooma dhexgelin. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum, xiriirkii idinka dhexeeyey mar haddaa kala tagna ha hilmaaminina. Aan alla idhaafiyey iyo allalalag iyo alla tii idhaafiyey ma aha. Qodobkaan rabaa inaan kugu daro waxaa weeye, weligaa qofna muhiimad saa'ida ha siin, weligaa qofna ha daba ordin si aad u muujisid joogitaankaada. Qofka ku doonaya kuma hilmaamayo mana isbedelayo, laakiin dunuub yaan la kala gelin, xaqdarro yaan la kala gelin, ceebays yaan la kala gelin. Markii hore gabadha markay taariikhdooda hore dhegeysanay, barnaamijka hore aan ka sameeyey, haddee arrin xun iyo murugo inay soo martay niyad jab baan dareemay. Haddii marka halkan haddana igu darsanta, iyadana waa dhib kale. Laakiin hadday iyadu laftirkeeda rabitaanka kala tagga ay ka timid, hadda markaas qofka isaga wuxuu marka la yimid dhib iyo dheef baa qaadanaya. Laakiin waxaa daran qofkii murugta soo maray masana murug kale inuu maro, rag iyo dumar dhinac kastaba. Xuquuqda in la ilaaliyo wey, xuquuqdaanu difaacaynaa, qadiyadaanu difaacaynaa, qadiyad nooc kastay tahayba. Marka Rabbi intaynu ka cabsanno, caqliga aynu miisaano. Midda kale aan raba aan yani idinkugu daro waxaa weye midaas lamaanaha is soo bandhigaya. Anigu dhib uma arko, bal waa qurux iyo wanaag adinkoo lamaanaha nin iyo haweeney isqaba, karti iyo taalinti leh, inaad YouTube-kiina soo fadhiisataan, dadkana maawelisaan, waxna u sheegtaan, dhib uma arko. Isha ay aaminsan yihiin dadku sheegayaanna faallaahu khayrun xaafida. War ishaad sheegaysid waadan qul huwallah u aqoon, war ishaad sheegaysid iyo xasadkaa sheegaysid muwaadan qul yaa ayuha alkaafiruun u aqoon, muwaadan faatixa u aqoon, muwaadan aayatulkursi u aqoon, muwaadan idaa zulzilad u aqoon, muwaadan alam tara kayfa u aqoon, muwaadan suuratu waduxaa u aqoon, muwaadan alam nashrax u aqoon, muwaadan inaa actaynaka alkawthar u aqoon, muwaadan naas u aqoon, muwaadan falaq u aqoon. Ishaad sheegaysid waa maxay? Kuwaana ka awood badan kuwaan haddaad aamintid waxaasoo dhan waxba kulama noqonayaan. Laakiin annaga dhibaatada waxaa weeye haddayna xagga diintiina dayacno, xaggan adduunyadana isa siino. Lamaana haddaad tihiinna waxaad usoo bandhigaysaan wax macquula. Gabadh intay soo bandhigtay, nin rageed wana haddii anu isiiyey boqorkii ragga laga qaad, waxaa faa'iida ma laha. Waxaa iska dhig inaad qabto waa loo jeedaaye, waxaas naga daaye. Fikrad usoo bandhiga dadka, macluumo guud, mid diini, mid maadi, la talin, qiso, maskax fur, xuquuqda la ilaaliya qoys. Anu waxaan aaminsanahayba adinkoo lamaana inaad haweeneyda xaqeedana ka hadashaan, ninka xaqiisana ka hadashaan. Waa yacni hadalkii matalaad baa ka dhex muuqata, waaba jilaysaanba. Haweeneydiina waa tana, ninkiina waa kana. Laakiin hadduu nin keliya meesha fariisto dhaho ninka xaqaasu leeyahay ama haweeney xaqaasu leeyahay, dee hal jaanib baad haysanaysaa aqoonta lagu sheegay bis. Laakiin labadu hadday kugu daraan actionna way ku siiyeen. Marka waaba fursadba, fursad weeyaba. Waxnaha ka cabsanin ishan dadkan waxay sheeg sheegayaan, waxaa naf ma lahan dad qur-aankaad aad akhrisataan oo aamintaan, waxaasna waxay tarayaan ma jirto marka kalaamka Alla loo bandhigo. Marka gabaryaay, adigana gabdhaha kale ee walaaladaada niyadda ha ka jibin ama ha ku tilmaamin ragga ay qabaan inay yihiin kuwo dulliya. Sax, aragtidaada ka hadashay, midkaad haysid baa kula fiican, boqolaal ka fiican baa jirta oo dumar kale haystaan oo u qarsoon yihiin. Marka ayagana xuquuqda iyo shucuurtooda ilaali. Ninkaa inuu ku qabo waa loo jeedaa, xaaska inaa qabto waa loo jeedaa. Waxa intaa ka badan oo kasii durugsan ooma baahnin. Mawduuca muhiimsan ee bulshada ka dhexaysa gudagala, intaa bas wey.
Lamaano badanna saas way sameeyaan oo aan aada ugu taageersanahay. Kuwana mala yacni iyo dukum daakum bay ka waran, waxaan waxba ka jirin, yacni caruur laba jiraad moodid marka qaarkood say u hadlayaan iyo lalabada taa. Kuwaasna waa jiraan. Marka kuwaas kuwaan kale ha uga qiyaas qaadan, aan ku miisaami raaxadooda iyo noloshooda iyo ka faa'iidaysiga ummadda inay caqligooda la wadaagaan seejin. Annaga inta badan waxaa Ilaahay noo fasaxay ummad kale dartood baanu iskaga dayn. War waxaad rabtaan iyo waxaad doonaysaan sameeya, kun baa tireeya, kumaan kumaa ka carooday. Waxaad ku faraxsan tahay sameeya. Wallahi hal mar baad noolaanaysaa, raaxayso. Noloshu laba meehee, raaxayso, waa hal mar. Intaad haysata jaaninka raaxayso. Qof kale hadalka ha aabiyeelin, way ka weyn tahay iyo wuu ka weyn yahay iyo danba isku wataa, sheekada xagga iska dhig. Haddii marka ay soo dhammaatay hawshaas oo la kala tegay, hadda guri dumay waa wax dhibaato badan, laakiin qof walba dantiisa isaga yaqaan, wuuna ku khasban yahay waxa isaga farxadda gelinaya meesha ku jira inuu raadsado. Dadka qaar waxay sheegayaan haweeney kale baa wiilkaas raadsan, laakiin aniga ilaa ma ahan, sababto waxa weeye horeyna horay u tiri xataa duur mushkilad agteeda malaha. Qaar waxay dhimaa iyada ku adeegto danka gaartay tuurtay, danta iga gaaraysa ku tuurtay ma garan karo. Laakiin asaga hadalkiisa waxaa ka mid ah in dulka weli ku cusbaa, rubama laga yaabaa inuusan guryahaas meel ku xiran yahay. Iyadana waa naxdin, arrin aan ka naxay wey. Ilaahay quluubtooda ha isku wanaajiyo nooc kasta iyo hadday wada joogaan iyo hadday kala tageenba, labadood hadday isku soo noqdeen, haddii kaleba Alla quluubtooda ha wanaajiyo. Kuwa fadhiga xun ee firka xun ee fahamka xun nolosha ka haystana Ilaahay ha ka saaro qoysaska Soomaaliya iyo nolosha Soomaaliyeed. Kuwaas dadka gambar gaaminta ugu fariista qiyaasaya noloshooda, kuwaas kuwa barakaysa maaha, musiiba haysata. Ilaahay inay u toobad keenaan weeye inta ay goori goor tahay. Qofna muhiimad saa'ida iyo intii loo baahnaa ha ka badin oo ha siin. Qofkii ku doonaya isagaa kula joogo, qofkan ku rabina isagaa kaa tegin, mushkilad ma lahan. Noloshu waa iska gabidhac, adduunkan ba adduun qaraara, adduunkii baadilkan ku noolnahay, daartii xaqa iyo runta waa soo socotaa. Ilaahay bayna lagu kulmaya inkastoo doodsanba insha Allahu tacaala. Dulmi inaad halka ka qaadatid looma baahnaa. Waqad khaaba man xamala dulma. Qiyaamo qof dulmi la yimid waa khasaare, waa hoogay. Noloshu marka waa maxay? Ina maca alcusri yusran. Noloshu waxa weeye culayskaa horeeya, fudaydkaa dambeeya, Ilaahay idinkiisa. Marka dadka halkan iga xiran iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa in u sheego, dadka kale ee dembiga aad saaraysaan iyo maxkamadda aad saaraysaan, adinku ayna ogeyn waxa ka dambeeya ama maxkamadan garsooreed iyo cidda qaadaysa aan la aqoon, iska dhaafa, ishaa ka fiirsada, ishaa ka fiirsada, ishaa ka fiirsada. Waxaa u duceyn kartaan u duceeya, wixii hanuun u baahana Allaha soo hanuuniya dhahay. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga haydan xafido oo haydan xafido. Wallaahi marka qoys la yaqaan oo YouTube-ka gaar ahaan halkaas aan bahwadaa ku nahay uu burburo, waa naxdin iyo dhib. Kuwii kalena u cabsadaha, marka kuwa kalena islaaliya, diinta Ilaahay ku xirnaada, maalayacniga iska dhaafa, wax macquula ummadda usoo gudbiya, ummadda wejiga marmar soo siiya, mar iska qariya, hadba hadba u badbedela insha Allahu tacaala. Hal abuur kalena raadiya, wax badanaan ku jirno waxba may ahe. Firaaqu waa dhib badan yahay nooc kastuu yahayba, hase ahaatee saan dalkeeniba uga hijroonay, nolol kaloona dhibtay waa laga yaabaa inaan ka hijroono. Waxaan dalkeena uga hijroonayna waxa weeye colaad, ismaandhaaf, xirxirnaan, jahli iyo wixii lamidka. Jazaakum Allahu khayra. Ilaahay meel kasta ha inoo hagaajiyo, dal, deegaan, qoys iyo guri iyo walaalahaba insha Allah.